Iyadoo qisooyin badan ka matalaysa filimka, waxaa iminkana u wacaya aktarka filimka. Idinkuna waxaa idinka codsanaya inaad igula soo dhaweysaan sacabka. Waa Qadar. Waxaa kaloo u wacayaa jilayaasha filimka qaar ka mid ah. Iminka aan u waco Yuusuf Cali. Idinkuna waxaa idinka codsanaya inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Waxaa kaloo u wacayaa Cabdullaahi Salaad oo ka mid ah isagana jilayaasha filimka. Sacabka igula soo dhaweeya fadlan. Iminkana waxaa u wacayaa Cabdullaahi Cusmaan, asigana ka mid ah jilayaasha falan. Axmed Yuusuf, asiguna ka mid ah jilayaasha filimka. Looma kala harin caawa oo wiilashaan da'da iyo abwaanka geeraarada ka tiriya filimka. Welcome, sacabka aawo. Dhalinyarada waxaa ujeeda waa jilayaasha filimka oo ka matalaya qisooyinka dhibaatooyinka haysta qoysaska Soomaaliyeed aan la kala warqabin, dadka qurbaha ku nool iyo dadka gudaha Soomaaliya ku nool. Dhalinyarada waa waxay matalay filimka Rafaad oo caawa idiin soo bandhigi doono. Waxba yaa idinkaga faalloonaynin filimka, waa waxa ina sugtaa inaad nala daawataan filimka Rafaad ee matalayeen aktaradan aa ujeediin. Waxaa si gaara sacabka aad ugu tuntaan martisharafka nagala soo qaybgalay iyo reer Goobta, ayagana soo dhaweynta aada ugu fiican. Sacabka hal maa loo garaaca reer Goobta. Haddana waxaa inaga sugtaa waa inaan isla daawano filimka. DJ waxaan ka codsanayaa inuu daaha ka rogo filimka, aad nala daawataan filimka.
Meel walba way soo baxay, qof walba way soo baxay. Kuwan banaanka la sigaya, qabowgana la joogaa. Marka qabowga ku noolaan karnaa xaaladda arkee anuu iskaga tegayaaye saaxiib.